Waxaan isku arkay marka ninkayga aan la sameynayo galmo suuxdin kadis ah oo aan dheereen, jirka oo dhan kawaabyo ayaan ka dareemaa. Arrintaasna mar kasta ayay iqabsataa xilliga galmada, mararka qaar dhowr jeer ayay dhacdaa, jirkana waa igariiraa. Maxaa la dhihi karaa? Ma jira? Bal ila taliya. Dumarka qaar marka ay gaaraan xilliga ay ka baxaan biyobaxa way suuxaan, taasna waxaa sabab u ah neerfa loo yaqaana vasovagal syncope oo cadaadis fula. Si kadis ah ayuu u yaraanaa qolqolka dhiiga, waxaana sidoo kale yaraanaya dhaqdhaqaaqa wadnaha. Markaas ayuu qofka miyirka weynayaa. Ragga iyo dumarkaba way qabsataa, laakiin ragga aad ayay ugu yar tahay arrintaas. Sidoo kale arrintaas waxay imaan kartaa qofka asoo muddo ka daloobsan hal mar si kadis u istaago, ama asoo dhabarka ku jiifa hal mar si xoog hadduu usoo istaago, iyadana suuxdin ayay keentaa. Sababtana waa neerfaha loo yaqaana vasovagal syncope. Marka waxaa laga yaabaa kacsiga inuu yahay mid xadka ka baxsan oo jirka kala rogaya xagga dhiigga iyo wadnaha. Marka hadda laguma tilmaamay inay arrintaas halis tahay. Suuxdinta noocan ah waxaa keeni kara sidoo kale qofka markuu arko arrin naxdin leh si kadis ah durka suuxa ama miyirka waayo wakhtiga galmada marka loo eego kuwa kale aad bay u yaryihiin.